Dan baa igala dhaxaysa aniga, anna ayada dan baa igala dhaxaysa. Kenya dan baa aniga igala dhaxaysa, ayadana dan baa aniga igala dhaxaysa. Danaha annagu aan leenahay iyo dantay ayagu leeyihiin labadooduna waa isi saaran yihiin. Caalamka Faransiiska iyo Ingiriiska daris ah waa tacaamulaan, xuduud bay wada leeyihiin, qaarkood dhulal bay iska haystaan taariikhda, haddana waa macaamilaan, dekaday ku macaamilaan, kambaniyay ku macaamilaan. Annagu ma noqonayno maalin walba alifowba barta aan ku taagnin ku taagnaan mayne, caalamkaan la jaan qaadayna. Kenya dan baa iiga xiran, danta iiga xiran danteeda kalaa iyadana Soomaaliya uga xiran baan wada fulinaynaa. Anigu sasaakay Abiy Axmed cuqdad uma qabo aan ku idhaahdo Abay Axmedaa kaas ah ninka aniga dhaawacayga daldalaya weeye. Xasanna asagaa badda Abiy Axmed ku baryayay shalay soomaayan markii la haystay Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo heesaa loo qaadayay. Ma idin lahaa war waa beentiisa Xasan, asagaa waxaan raalli ka ah, asagaa wada, ma idin lahaa? Abay Axmedna garkaa iyo jilbaha wuxuu ugu dhegan yahay dagaalka ka socda Puntland ee caalamku arki waayaan. Indhaha anigaa iisoo jeestaan, laakiin tan mid laga weecanaya ma ahane. Puntland baan annagoo dhan wada kor fadhinaynaa, Soomaalida inta dhiiggala oo dhan iyo dowladaha nala dariskaaba Puntland baan ag taagnaanaynaa. Wallaahi baanan Xamar jaanis iiga lumayn oo bilaahi inuusan iiga lumayn. Ciyaal yar yar baa maanta soo bannaan baxay. Maxaa loo dilayey? Maxay ciyaalka yararkaa galabsadeen? Shalay adaa masaajidka odaga ugu weynaa shalay wuxuu lahaa Etoobiya heshiis nagalama dhexeeya, Etoobiya cadowgeena waay. War waa odag, waa beenaale, war waa beentiis. Meeqaan lahaa ilmahaas yarirka ee caawa dhiigga iyo baddu isku darsameen yaa keenay? Xasan khudbadiisa soomaa waxa keentay Etoobiya cadow lama ihin, lamana ahaanayno. Haddii shalay dad ay isdileen, saakay annagii dhammaynaa rogmanay, annagoo dhan baa rogmano, balaayana cuntay, ma ilaa haddana soo kaballa. Maxaa marka dowlad islaami dowlad aan dad kalea ku aadaa anigu? Etoobiya caawa Xasan markuu ag tago adduunkaa loo dalxiis geeya. Etoobiya gudaheeda inta adduun ee ka dhex dhisanaa la geeya, bal gobollo iska daa haddii la yidhaha waa loo saaraya. Xasanna caawa hadduu yidhaahda meel baan aadaya, Hotel Elite oo dhulkiisa bililiqa uuyo dad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin buu naf biday, Afgooyuusanaynin, beeri dalxiiska dadka loo geyn lahaa ma hayo, waa madaxtooyada iyo eeraboorka keliya. Habeenkiina waa Shabaab. Xasan wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Haye, Abay Axmedow ii kaalay, Abay Axmedow ii kaalay. Waa yimid. Haye, markuu yimid muxuu la yimid? Carriguu fiirfiiriyey in ayagiiba is cunayaanu arkay. 12-kii xalay dhul baa la dhaqayo, la xaaqaya. Maa marka hore la xaaqo? Haye, jiingadiibaa calan lagu wareejiyey. Maa marka hore lagu wareejiyo? Xasan marka hore maa ku wareejiyo? Xagga iga dhig. May fahamtay? Maxaa shala loo xaaqi waayey? Hooyo maskiin ah oo kabar qaad ku gadanaysaa qaadkeedii la baabiiyey. Aabbo maskiina oo camba furuud jiidayay baa furuudkiisii la daadiyey. Aabbo masaakiina oo meel uu shaqo u doono waayey baa shaqooyinkiisii dhammaa la daadiyey. Abiy Axmed yuuna arkin foolxumadayada, yuusan arkin, hala dhaqo. Shalana maxaa la lahaa? Abiy Axmed waa cunaynaa, buuryada looma baahna, beejada looma baahna. Shalana waa la qaaday. War waxaan waa been, meeqaan idilaa waa been. Haye, marka dadka masaakiinta hantidooda la baabi'inayo, ciyaalka dhalinyarada lagu dilayo, maa shaqo kale la qabta? Xasan waa tuug, waana Shabaab, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay. Xasan waa Shabaab, afartan la joogta waa Shabaab. Alcadaala ah, shaydaan cadaala ah, gaashaandhigga midka joogaa ah, midka arrimaha diinta joogaa ah, midka maaliyadda joogaa ah, midka arrimaha dibadda joogaa ah, gebigood ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa wada Shabaab. Warkaan anigu sheegana been maa, caalamkao dhanna waa og yihiin inay wada Shabaab yihiin. Garaf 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 uu la soo yiri. Intaas wuxuu isleeyahay Puntlandaa laga soo jeesto. Xasan oo naag ah 7 goor maalintii caadada ku dhici caawa habeenka fayriska 7 goor buu Xasan oo naag ahaan layd caadada ku dhici layd 7 goor. Wax ka masayr badan, waxaan ila fuli, waxaan ila samee. Kii Farmaajo muxuu sameeyey? Diyaaraduhu dadka ka reebay. Farmaajo muxuu sameeyey? Abay Axmed uu halkaan keenay. Farmaajo muxuu sameeyey? Puntland uu dhagaa ka furaystay. Asaga dhan waa koobi, wallaahi oo bilaahi. Hadduu naag aan lahaa maalintii 7 goor, show wiiggii 7 goora caadadu ka imaan lahayd sida naagahoo kale uu biq isku siin lahaa, hadba suu naxayo biq. Adduunyada ninka ka xun oo ka dadnimo xun wallaahi inuusan jirin Xasan.
Mooryaan Xasan Mooryaan oo rooraaya, Xasan rooraaya waa ordaya, garanaf garanaf garanaf. Haye, xala waa maqlayseen dood wadaag kii xumaa shaydaan cadaan. Diyaarada baa la soo iibiya, diyaarada baa la soo iibiya, dhalkii la gaday baa la gada. Been weeye, cid dhul gadi karta lama arka abadan. Wallahi waa la soo celinaya oo billahi waa la soo celinaya. War u geeya waawa kuwii madaxda meesha ii fafadhin jiray, warkii wax ula bixi. U geeya shaydaan cadaala, u geeya shabaabka dabaqyada inta dhistay mooday dhiigga dadka in lagu moogyahay mooga moogan yaa u geeya. Waryaada, waryaada, weligay iyo Allah kaasoo kale ma caawa fayraskii baa ila dabagalay. Haya, Xasan Mooryaan rooraaye, bal wuxuu qabtay ii sheeg. Guri jingad uu baabi'iyey buu wuxuu yidhi calankaa lagu xiro. Asagii abartii cagamadooba iyadoo Xamar joogto kolajiinta ilmaha kolajiintooda dhuuqi jirtay. Haye, shala waxaa la Farmaajo waxaa la cunaaya Abiy Axmed. Saakana waxaa la yidhi Abiy Axmed African waay, walaalkeen waay. Abiy Axmed aw soo dhawo. War miyaysan xishoon baan ku oysan yaxyixin. Caro Ilaahay idinku dhacda. Waxaasaa laydin leeyahay waa dowlad. Wallaahi oo bilaahi ninaan wandhay mucaaraday, Ilaah baa iiga sarreeya. Wandhay ninaan mucaaraday inaana dib ugu noqonaynin, waa ka tagaya. Waxaa leeyahay iyo wareerinin, halkaasaa uga dhaqaaqaya. Wallaahi baana afkan ku caayay aanan ku ammaanaynin. Haye, shalay ninkuu masaajidka dhexdiisa uu ka dheclaa alaafagaa nagala dhacaysa ay dadku durbaanka u lulayeen. Aaway, war aawa dadkii aawaye? Maxaa dhacay? Se Abiy Axmed kii lalahaa hilibkiisaa la cunayaa. Maxaa qaldamay? Gabar naag naaguusay u masayr. Wallaahi Xasan baa ka masayr xun iyo bilaahi intaas Siciidani dagaalka uu ka jiro jalaskaya. Haye, wax allaaliyo wuxuu caawahaya mala, caalamkao dhanna waa wada ogyihiin. Suu Siciidani u guulaysan karaa buu Abiy Axmed garka iyo jilbaha ugu dhegay, garka iyo jilbaha. Abeeyow ii kaale, abeeyow ii kaale, waa ku imidaa lir. Haye, Abiy Axmed oo caawa la dowladiisa Etoobiya markii loogu taga Abiy Axmed, dhalinyaro inta soo baxda banaanka ma dhihi kartaa "Xasan down, Xasan waa tog"? Ma dhihi karaan? Abiy Axmed waddankiisa inta la taga ma ku dhihi karaan? Kuma dhihi karaan, never, because dalkiisu waa muraayad, waana uu shaqeeyey. Xasana dhiiqada iyo xaarkii u dhex fadhiya. Ciyaalkii yarkaa badka inta lagu laayay, Ilaah baan ku dhaartay, 100 dhalinyarabaa caawa badda lagu dhex dilay. Haye, maxaa loo dilay ciyaalka? Saa u dhihi kartaan baa loo dilay. Caawa dowladnimadu aabihin wase. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga han fog male, dadnimo fog male, qadiyad qarannimo male. Caawa calanka iyo ciidduwa been bay la tahay. Markaasuu subax dambe inta kaa soo horjeesto, adiga kaa soo horjeesto, buu been kuu naadinaya. Markaasay dadku waa maangaabina, waa ka daba ordayaan. Ka hara haddaad tiraahda, ka hari mayaan. Subaxa dambuu ceebtaan oo kale dhex fariisanaya. Caawa kursigan Afrika kulahayn 40 sano wareega. Aaway Jabuuti baa sidii gabadh dhibaad lagu siiyey. Nagas wiigna kii Jabuuti baa lagu soo foolan. Haye, ciidankiisu waxba nalama xoreeyaan, bal shabaabkay wax siiyaan. Dad hadda wiigii dhaweed waxaa la qabtay markab dhan oo Yurubtaan jajabtay. Maantii dhaweed markuu aado uu ka soo raray siyaasa afar warqaa qabtay caawa oo haya. Jabuuti baa laga keeni lahaa, shabaabaa la raba bartaas in loogu daldalo. Caawa caqligu marka aan hayno, beri waxaa la rabaa in gobollo kale inta lagu tallaalo la yidhaahdo ee dalku waa sidaan, dalku waa sidaan la yidhaahdo. War goormee waalanahay? Goormee fayownahay? Siyaasiga nuucaasa anaga weligiin fayri soo tuura, weligiin doofaara idin wada dhashay, dayuusin dayuusin dhashay baa wadatiin. Waana aqaana, waa qolada filada fadhida faarabuutooyinka ah. Laakiin naagta halkaa ilaa habeenkaad ka dhacdaan oo caawa aad ka galbataan, wallaahi inta ka horraysa inaana idin dhaafin oo bilaahi waa intaan maqanahay intaan idin dhaafaa. Tuuga yahay argagixisadaah oo isku wada timid oo kulligood wada shabaabka ah. Sidii naagahaad masayrtaan, dayuusin baatiin isku wada yimid. Ciyaalka masaakiinta iyo hooyooyinkaad marin habaabisaan. Subaxna waxaad tirahdaa Abiy Axmed colaad fog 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 loo joojin ma Itoobiya colaad fog. Subaxa dambana asagoo ganaha ku siduu idinka horkeenaya ganaha asaa shirib inta la tumo oo airportka loo xiraa, waxaa leeyahay Abuu buu buu abuu areeya Abiy Axmed aa yimid Afrika, waa walaalihiis, ununa isku qaabiilaan nahay. Adikoola aad ka imaanaysa. Subaxa dambena waxaad leedihiin ma rabno wow Abiy Axmed down. Taasaad ku jirta. War goormeed waalantiin? Najaasiya najaastu dhasho kulligood fadlan ku wada shubada ah. Goormee waalantiin? Goormee samiir qabtaan? Xaaraanya isku timid oo wada dhuusada sii daynayso, habeenkii digirta wada cunaya, caqliguba digirta uu ka galay. Goormeed caqli leedihiin iyo dadnimo?
War ninaad shalay adigu aad lahayd faaru dhashay, ninaad shalay adigu aad lahayd baddayda uga tanaas.